Kadib shir maalimihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Muqdisho, culimaa udiinka Soomaaliyeed oo kaashanaya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa laga soo saaray go'aamo ka dhan ah damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Dood dheer iyo falanqayn iyo cilmi baaris ay sameeyeen culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ay ka midka ahaayeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cali Wajiis iyo culimaa udiinka kale ee Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray go'aano adag. Munaasabadda gabagabada waxaa ka qayb galay kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, culimaa udiin Soomaaliyeed, iyadoo goobtaasina laga akhriyey war murtiyeed ay soo saareen culimaa udiinka Soomaaliyeed ee bayaaninaya go'aanka culimada ee ka dhanka ah damaca Itoobiya.
Kow, culummada Soomaaliyeed waxay ku ammaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka, ayada oo ugu baaqaysa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo beriba. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. Labo, in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobonnimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah, qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikriga ahba, si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Misdaaqan liqowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Saddex, culimmada Soomaaliyeed waxay boogaadinayaan wadahadallada dib ugu bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyaga oo ku baaqaya in laga miro dhaliyo wadahadalladaas si loo xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa sharaxaya sababta loo bartilmaameedsanayo dhulka Soomaaliya.
Waddankan istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika ku yaala ee adduunka oo dhan isku xira oo adduunka meel ugu istaraatiijisan ayaa Ilaahayna siiyey. Inta waxaa naga saaran Baabul Mandab, Badda Cas iyo Khaliijul Cadan ayuu isku xiraa. Sida oo kale badweyntii Hindi ayaa dhabar dhinac naga saaran. Marka waxaan ku naalnaa meelaha ugu istaraatiijisan ama geopolitical wax loo yaqaan oo siyaasi ahaan, ganacsi ahaan iyo wax walbo bani aadamka uu danaynayo iyo geographical location-kaba meelihii ugu wanaagsanaa ayaa Ilaahayna makaniyey. Marka waxaan rabaa in Soomaaliya khayraadkan Ilaahay ku manaystay, maxaa la lahaay, horar lagu soo yahay in laga qaataa la rabaa. Marka waxaan rabaa in khayraadkeena aan ilaashano.
Injineer Abuukar Jaylaani Sheekh, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, ayaa sharaxaya marxaladihii dowladda Itoobiya ay u soo martay iskudayga la xiriira damaca biyaha Soomaaliya.
Taariikhda Itoobiya haddaan aan fiirsho, kulleybu Abiy Axmed wuxuu moog yahay inaan ka warqabno, carruurteena xitaa inaan u sheegi doono. Haddaan ka soo bilaabo taariikhda 10aad, Solomon dynastyga markii la yidhaahdo ayay isku dayeen, markay bilaabeen bay Soomaaliya inay soo hunguriyaan, laakiin waa u socon weyse. Qarnigii 11aadaan nimid, waa u socon weyse, ilaa qarnigii 16aad uu Ilaahay u soo saaray nin la yidhaahdo Axmed Ibraahim bin Ghazi oo dagaal 13 sano ay qoran yahay. Taa waa og yihiin Itoobiyaanka. Etoobiya waxay og tahay Soomaaliya wakhtigaas hadday dhulkeedii ku dhici weyday inay keligeed ka qaadato. Maanta oo 2024 ah, rajiimka Abiy Axmed inuu waddo qaldan ka baxay, inuusan mar dabana hantinin waddanka Soomaaliyeed.
Go'aanka culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli madaxda qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan ay si cad u diideen is-afgaradkii dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland.